Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5ta galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Isniin ah, 27ka bisha Julaay ee sanadka 2026ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo qoray warqad ay ku codsanayaan in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka.
Annaga waxaan aaminsanahay African Unionka inay shaqo badan qabteen oo ay abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda uga doodaan ama ay uga heshiiyaan. Marka doodeenna waxay ahayd siyaasadda heshiiskeeda, in siyaasadda laga heshiiya inay asal tahay.
Haddaba baaqooda ma la tixgelin doonaa?
Waa dabcan, waa lagu khasban yahay, sababta ugowo ma aha golaha mustaqbalka hadda ayaga warqadooda wax cusub ay abuurayaan oo aan jirin ma aha, balse laakiin waxay dee iftiiminayaan inuu jiro khilaaf siyaasadeed.
Faransiiska oo la daala dhacaya xakamaynta dab xooggan oo ka kacay kaymaha dalkaas. Israa'iiliyiinta degan Daanta Galbeed oo gubay laba masjid oo dhulkaasi ku yaal. Galmudug oo beenisay eedeyntii uga timid Puntland. Maxay tahay sababta baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu xasaanada uga qaaday xubno ka tirsanaa golahaas? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaasi, kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhegeysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Faarax Lamaane. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxa uu diyaaraho stuudiyahay la fadhiya Maxamed Baashi Khaliif.
Mahadsanid, Kowsar. Kooxaha dabka la dirira ee Faransiiska ayaan weli ku guulaysan inay xakameeyaan dababka waaweyn ee ku holcaya deegaanada duurka ah, kaas oo aan ah kuwo aan horey loo arag. Dababka ayaa ku sii fidaya magaalada Bordeaux ee Koonfur Galbeed dalkaasi. Duqa magaaladaasi waxa uu sheegay inay isku diyaarinayaan dhammaan xaaladaha suurtagalka ah. Dabka baaxadda weyn leh ayaa ka holcaya gobolka la yidhaahdo Gironde, kaas oo ka mid ah dhowr gobol oo Faransiiska ah oo ay dababka ka holcayaan. Qiyaastii 250,000 oo qof ayaa laga daadgurayay deegaanada uu dabku saameeyey. Isagoo la hadlayay warbaahinta kadib kulan deg deg oo ay dowladdu yeelatay, wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Laurent Nuñez ayaa sheegay in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxa uu ka digay in xilliga aan caadiga ahayn dababka duurku ay holcayaan ay weli tahay mid u eg in la muujiyo feejignaan sare. Sidoo kale, saadaasha hawada ayaa muujinaysa in Faransiisku uu wajahayo mawjado kale oo kulayl daran ah, iyadoo heerkulku uu si deg dega kor u kici doono laga bilaabo maalinta Talaadada. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa booqday gobolka bari ee Catalonia oo dab xoogan uu saameeyey, kaas oo la sheegay in mas-uuliyiintu ay ka cabsi qabaan in xaaladdu ay sii xumaan karayso. Waxa uu ka digay saacado adag oo soo wajahan iyo dagaalka lagula jiro, buu yiri, dabka, maadaama ay soo food leeyihiin mawjado cusub oo kulayl darana. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey dadka inay muujiyaan taxadar aada u sarreeya. In ka badan 16,000 oo qof ayaa ilaa hadda laga daadgureeyey aagagaasi. Axaddii, Sanchez waxa uu booqday goobta oo uu ka socdo dabdemiska ugu weyn ee dalkaasi taariikhda, waxaana uu sheegay in uu la tacaalayso dowladda si dababkaasi loo damin lahaa. Waxa uu ku yaalaa deegaankaasi galbeedka dalka, meel u dhow caasimadda Madriid. In ka badan 90,000 oo qof ayaa halkaasi ka qaxay guryahoodii. Dowladda waxaa kaloo ay sheegtay in dababkaasi ay saameeyeen dhul ku dhow ilaa 800 oo kilomitir oo laba jibaaran. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino ayaa difaacay habdhaqankiisii kadib dhaleecayn loo jeediyey arrimo kala duwan oo la xidhiidha koobkii adduunka ee dhowaan soo gabagaboobay. Qoraal ka kooban 15 bog oo uu ku baahiyey baraha bulshada, Infantino waxa uu sheegay in dadka dhaliilay tartankii ay wada arkayeen, buu yidhi, oo ay martigeliyeen Maraykanka, Kanada iyo Mexico ay iska indhatirayaan, buu yidhi, farxadda iyo midnimada ay malaayiin taageerayaalahi ay ku wada riyaaqeen intii uu koobku socday.
Hogaamintiisa FIFA iyo xiriirka dhow ee uu la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn loo dhaliilay. Waxaa si gaara loogu eedeeyey kadib faragelintii tooska ahayd ee uu sameeyey Trump, taasoo keentay in la hakiyo ganaaxii lagu soo rogay cayaaryahan Maraykana, kaas oo casaan loo taagay intii uu socday mid ka mid a kulamadii cayaaraha. Dhaliilaha kale ee loo jeediyey tartanka waxaa ka mid ahaa xayiraadaha safarka ee Maraykanku ku soo rogay qaar ka mid a kooxaha iyo mas-uuliyiinta, qiimaha sare ee tigidyada iyo eedeymo sheegaya in garsoorayaashu ay u xagaldaaciyeen dabacsanaanna u muujiyeen xulka Argentiin. Ciidanka dalka Suudaan ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta waddo weyn oo muhiima oo isku xirta Khartuum iyo caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan ee go'doonsan ee Al Cubayd, kadib maalmo dagaalo adag halkaasi ay ka socdeen. Ciidamada RSF ayaa gacanta ku haya waddadan dherarkeedu yahay ilaa 350 kilomitir tan iyo bishii Abriil 2023-kii, markii uu dagaalka sokeeye ee dalkaasi bilowday. Afhayeen u hadlay ciidanka ayaa sheegay in magaalooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan waddadaasi sidoo kale laga xoreeyey askarta RSF oo dib u gurasho sameeyey, sida uu sheegay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa ka digaysay masiibo bini'aadannimo oo ka dhalan karta Al Cubayd, halkaasoo ku dhowaad ilaa 500,000 oo qof ay ku goodoonsan yihiin oo ay la kulmi karaan weeraro xooggan, bay yidhaahdeen, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo halkaasi duqaynaya, kuwaasoo ay adeegsanayaan RSF. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa qiyaasta waxa ay sheegtay ilaa 400,000 oo qof in la dilay, halka in ka badan 14 milyan oo qofna ay ku barakaceen tan iyo markii dagaalku bilowday. Ugu dambayntiina, dhadhaaqa ay hormuudka u yihiin dhallinyarada Hindiya, kaasoo mudaharaadkiisu uu sababay iscasilaadda wasiirkii waxbarashada ee dalkaasi, ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta inay sii daayaan dhammaan dibadbaxayaasha la xiray intii ay socdeen toddobaadyadii dibadbaxayaashu halkaasi ay dibadbaxa ka dhigayeen. Kooxda qabanqaabisay mudaharaadyada looga soo horjeeda arrimaha imtixaanada ayaa sheegay inay heleen warbixinno ku saabsan arday lagu hayo xabsiyo ku yaala gobollo ay ka mid yihiin Assam, West Bengal iyo Bihar. Kooxdu waxay ka digtay in haddii aan la sii dayn dadka la xiray ama aan laga noqon dacwadaha lagu soo oogay, ay taasi noqon karaysa, bay yidhaahdeen, jebinta kalsoonida. Dowladdu waxay sheegtay inay aqbashay dhammaan dalabyadii dhaqdhaqaaqa oo ay ku jiraan in la sii daayo dhammaan dadka la xiray intii ay socdeen dibadbaxyadu. Wararkiina waa naga intaa, Kowsar.
Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobada wararka caalamka ee BBC da xilligan la joogo. Dhegeystayaal, markana u diyaar garowba qaybaha kale ee inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ah isbahaysiga ugu weyn mucaaradka, ayaa warqad furan oo uu u diray hogaamiyeyaasha wadamada ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka Midowda Afrika ku booriyey in ajandaha shirkooda ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ay ku darsadaan in xoogga la saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada. Bishan 31-keeda ayaa waxaa lagu wadaa in dalka Uganda ay ku shiraan madaxweynayaasha wadamada Afrika ee ciidamadoodu joogaan Soomaaliya, si looga arrinsado walaaca ka taagan maalgelinta howlgalka AUSSOM oo qarash loo la'yahay. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa BBC da u sheegay in warqadda furan ee ay direen ay uga gol leeyihiin si howlgalku ugu guuleysto in marka hore siyaasadda laga heshiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u waramay waryaheena Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillahi raxiim. Waa masantahay, Ibraahim. Warqadda waxay ku saabsaneed aragtida Golaha Mustaqbalka ee ku aadan dooda 31-ga ay madaxda ciidamada dalka ka jooga Soomaaliya, ciidamada ka joogaan, ay leeyihiin aragtideena inaan u gudbinaa nuxurkeeda ah.
Aragtida aad qabtaan maxay tahay?
Aragtideenna waxaa shirka looga doodi doonaa mustaqbalka ciidamada AMISOM ee muddada dheer dalka joogay. Sidaa la socoto, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay aqbali doonin inay sii socdaan in ciidamadaas dhaqaalihii lagu bixi jiray, khaasatan qeybaha saadkii waxa la xiriira, in ay joojinayso, taasna ay saameyn ku yeelanayso joogitaanka ciidamada halkan. Sidaas daraaddeed, maadaama doodaas ay socoto, annaga waxaan aaminsanahay African Unionka inay shaqo badan qabteen oo ay abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda uga doodaan ama ay uga heshiiyaan ama ay hore uga socdaan. Marka doodeenna waxay ahayd Siyaasadda heshiiskeeda in siyaasadda laga heshiinay asal tahay, dalkan hadda uu ku jiro marxalo kala guura, dowladdana sharciyadda ay ka dhammaatay. Marka in keliya aan laga hadal ciidankaas lacagtiisa iyo mushaaraadkiisa iyo logisticsiisa iyo saadkiisa keliya aan laga hadale, in laga hadlo arrinta asalka oo siyaasadda ah.
Marka waxaad shardi ka dhigaysaan in siyaasadda laga heshiiyo si uu usii socdo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya?
Haa, siyaasadda alleen waxay u joogaan howlgalku waa ilaalinta dowlad Soomaaliyeed, inay fursad siiyaan dowladdaas ay ku faafi karto dalka intiisa kale, ay dowladnimada ka hirgeli karto. Marka sharciyaddii dowladda dhacday, marka madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaada sharciyad ma laha, asaana ka mas-uula ina duxleedkiisa oo dhammaaday sharciyadda la'yahay. Marka haddii dalkii uusan dastuur laisku raacsan yahay, dowlad sharci ahoo doorasho ku timid aysan jirin, tii hore mudaxileedkeeda uu dhammaaday, marka waan aragnaa culayska haysta guud ahaan Afrika iyo adduunkaba iyo ciidamada inta joogaba, in marka gundhiga uu yahay sharciyadda inay tahay inaan xasuusinaan rabnay oo siyaasadeed, aysan ahayn keliya arrinta in ciidan loo raadinayo mishaar iyo logistic keliya aysan ku ekaanin.
Mudane Cabdiraxmaan, warkaasoo looma fasiran karo in aad leedihiin haddii aan siyaasadda laga heshiinin ciidamada Midowga Afrika ha iska baxaan, xalkuna sidaa ha ahaado?
Ma lihin. Waan ammaanay ciidanka shaqadooda in fiican tahan sheegnay, waxay hore usoo qabteen dalkan iyo nafurka ay bixiyeen aan sheegnay, kuwooda iyo kuwa Soomaaliyeedba, kumanaan kun oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska iyo qeybaha kala duwana naftooda u huray inay dowladnimadan istaagto. Laakiin madaxdii siyaasadda ku cayaaraysa mustaqbalkii dalka. Hadda aan hadlayno, madaxweynihii xilkiisa dhammaada wuxuu ku mashquulsan yahay inuu deegaanadii kale ku duulo, inuu doorashooyin dhiig ku daatay Koonfur Galbeed ka dhaceen, kuwo lagu murunsan yahay hadda ay ka socdaan deegaanada kale. Marka dee in madaxdii siyaasadda ama gaar ahaan kuwa xilka hay ee dalkii qalalaaso iyo sharciyad la-aan iyo dastuur iyo doorasho lagu murunsan yahay iyo sharci la-aan ku joogaan, waxba tari mayso. Keliya hal bacaad lagu dhiso noqonayaa dhiigga dadka askarta ajnabiga ama kuwa Soomaalida daadanaya. Annaga doodeenna saasay ahayd.
Haddii ay dhacdo in la dhegaysan waayo doodiina ah in siyaasadda heshiis laga gaaro, ma waxaad qabtaan in howlgalka lasoo gebagabeeyo?
Ma annaga howlgalka in lasoo gabagabeeyo ma qabna, laakiin waxaan qabnaa maadaama hadda laga doodayo mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa, aana ognahay deeqbixiyaasha horta waa laba qaybood wax meesha ugu imaanaya: qolada ciidanka ka joogaan iyo qolada bixisa mishaarka ama saadka ciidanka uu ku shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno keliya uun war waxa sharciyadda siyaasadda ugu muhiimsan waxa la ilaalinayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed waxa asaasa waa sharciyad, sharciyadiyaana muran ka taagan oo laisku haystaa. Inay taas lagu daro jadwalka iyo arrimaha laga wada hadlayo in lagu dara anaga qabnaa, laakiin marna ciidanka in la bixiyo ama ay tagaan anaga ma qabno.
Ma kula tahay inay dhegaysan doonaan madaxda Midowga Afrika ee shirkaasi tegaya doodiina?
Haddayse dhegaysan dee waaqaca dhegaysii doona, waaqica hor yaalla. Alleen dowlad sharciyad haysata meeshaan ma joogto. Marka ayaga keligood ma aha, kuwa bixiya miisaaniyadda taageerada warqad u qornay, miisaaniyadda bixiya u qornay, kuwa kale oo sida dadban ama tooska u taageeraan u qornay. Dalka waxaa asaasa sharciyada asaasa. Madaxweynaha xilkiisa dhamaado inuu fahmaa keligaa Villa Soomaaliya isku soo xiraaya, anoo sharciyad haysanin ayaa iska soconaya, waxaan rabaan sameynaya, dalkan kama socoto. Xilligaas Soomaaliya waa la ogyahay. Fiiri 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, Ibraahim haddaa xasuusato arkafkan ay ku jirtaa warqaduu qoray oo leeyahay mandatekeygii mudaxileedkeygii waa dhammaaday, dowladda waa caretaker. Waa ogolnahay transitionka hanagala hadlo, dowladda inay caretaker ku shaqeysa annaga ma diidan, ma lihin dowladda meesha ha laga saaro, laakiin waa inay caretaker ku sifo caretakernimo ku shaqeysaa, waa inay sifo kumeel gaara ku shaqeysaa. Doorashadiina aan ka heshiinahay irdahan oo xirtay iyo doorashadan siimkaarada dadka uu kusoo saaraya inta iska joojiyo iyo dhiigga uu ku daadinayo miiska wadahadalka ha yimaadaan leenaha madaxweynaha.
Doodaada, mudane Cabdiraxmaan, waxaa ku jirtay in adduunku uu abuuray meel ay Soomaalidu ay arrimaheeda uga tashan karto oo dowlad dhisku uu meel fiican marayo. Eedaha madaxweynaha iyo dowladda u jeedinaysa marka laga soo tago, mucaaradkiina waxaa la yidhahdaa eedda ugu weyn isagaa leh. Dowladdu waxay leedahay markasta diyaar baan u nahay wada hadal iyo doorasho. Cidda miiskaan imaanaya shuruudaha adag markasta ku xira waa idinka.
Maya, annaga tanaasulka ugu badanaan samaynaaba. Saad la socoto, markii wadahadalka la isugu yimid annaga waxaan soo istaagnay doorashadii dowladda tooska aheed ee iyada wadataanba la qaadanayba. Waxaan ogolnahay marka in laga wada hadlo qodobada dhiman oo ah guddiga doorashada qaabka loo dhisayo. Kan hadda madaxweynaha u dhistay ma ogolin, sharciga oo doorashada ku dhistay annaga ma ogolin, heshiis siyaasadeed in laga galaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in laga wada hadlo qaabka doorashada ay ku dhacayso. Isaga wuxuu wataa hal deegaan doorasho, hal maaragtay wax la yidhaahdo matalaad isku dheelitiran, xisbi in loo codeeyo qabaa. Annagana waxaan qabnaa qofka tartamaya muwaadinka in loo codeeyo oo qabiilkiisa cod ka raadsado. Wax weyn maba aha farqiga jira, laakiin asagaa wuxuu rabaa inuu meeshaas gabaad ka dhigto ku dhex jiro siduu muddo kororsi ugu helo. Sharciyaddana waa laysku haystaa, halka sanoo meesha ku dhufsaday waa laysku haystaa, inay qaldan tahayna waa ogyahay. Hore uga hadli jiray asagoo mucaarada, madaxweyne hore ka diidi jiray. Waxa madaxweyne hore asaga uu ka diidana asaga cid ka yeelaysa ma laha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka ayuu kaasi ahaa oo u waramayey waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba codsiga Golaha Mustaqbalka ma la tixgelin doonaa ka hor shirka Kambala ee loo ballansan yahay? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan goordhawey telefoonka ku weydiiyey Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka.
Fariimo dhowr ah ayaa ku jira oo ay ugu horeyso in xalka siyaasadeed waa inuu ka hormaro isbeddel kasta oo dhinaca amniga ah. Waa fariinta ugu muhiimsana meesha ku jirto. Sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladdan xilligeedii uu dhammaaday oo aynan xilli dastuurka waafaqsanaa ay dhaafsiisan tahay. Sidoo kale waxay sheegayaan in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay maanta ka khatar weyn tahay khatar kastoo kale Soomaaliya ay soo waajahayso. Sidoo kale macnaha dowladda federaalka ayaa ku eedeynayaan inay mas-uul ka tahay kala qaybsanaanta jirta. Taageero kastoo oo caalami ah ma bedeli karto sharciyad siyaasadeed ayay leeyihiin. Marka taageerada caalamiga macnaha waxay ku xirintay leeyihiin in hanaan siyaasadeed raalli laisaga yahay in ay timaado inay tahay laga maarmaan. Balse laakiin waxaa jiro arrimo oo dee siyaasadeed iyo kuwo amni oo ay xambaarsan tahay warqadda. Macnaha dhanka siyaasadda laga fiiriyo, waxay ka dhigaysaa khilaafkii Soomaaliyeed khilaaf heer caalami ah gaaray, oo macnaha waxay usoo bandhigayaan wadamada kale ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya inay arrintan muhiim tahay inay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxay rabaan in dowladda federaalka ay cadaadis ku saaraan oo ay arrintii ay geeyaan masrax siyaasadeed ay geeyaan. Sidoo kalena macnaha inay isku xiraan go'aanada amniga ah in ay looga maarmayn in wadaxaajoodka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka wix la midka ay qayb ka noqdaan. Taa marka waxaa la mid ah dhinaca kale oo amniga ay ku xirayaan oo ah maanaa waxay su'aal gelinayaan in see xal amni loo heli karaa ayadoo siyaasaddii aan layska waafaqsanayn. Macaawanooyinka ay rabaan waddamada shisheeyaha la weydiiyaan ama waddamada deeqbixiyaasha ayay waxay culays ku saareen waddamada ciidamada ka joogaan in ay tixgeliyaan dhibaatada inaysan ahayn arrin amni ee arrimo siyaasadeed tahay. So marka waxaas oo ay warqadda ay muujinaysaa.
Xagga siyaasadda waxaa tiri waxay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalka. Taama marka waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin dhinaca kale ee aan ishayno yaanan la dhegeysan?
Sida aad la socotoba, warqaddii Maraykanka ka soo baxday oo ku sheegayeen in bisha Disembar dhammaadkeeda wixii ka dambeeya aanan la caawinaynin macnaha lacagaha lagu bixiyo howlgallada Qaramada Midoobey ay kaalmayso UNSOS. Eedaha lagu muujiyey waxaa ka mid ahayd qayb waxay ahayd qayb siyaasadda, qaybna waxay ahayd howlgalladii amniga ahayd. Qaybta siyaasadda marka waxay muujinaysay in khilaaf uu ka dhex jiro dadka wadeenka ka ah siyaasadda Soomaaliya. Ayaga marka macnaha waxay rabaan inay xaqiijiyaan inay arrintaasi jirto oo khilaaf siyaasadeed uu jiro oo dee khilaafkaas la xaliyo. Khilaafkaas haddaan la xalina wax badan aana laga sameyn horumarka, halka dowladda ay jeclaan lahayd inay wado dadaalo ay rabtay inay doorashooyin qabanayso, ay wada xaajood kula jirto mucaaradka, dee wax walba oo dhankaas oo wanaaga loo qaban karin in laga qabtay. Marka taa way marka cadaadiska meesha ay rabaan inay ku saaraan ay dhahaan wax walba oo siyaasadda ku saabsan ma hagaagsana.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu qabto shir markaasi looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka warqadda ay soo saareen waxay ku codsadeen qasab laga dhigaa in golo kumeel gaar ah oo loo wada dhan yahay lasoo saaro. Taa suuragal ma tahay?
Runtii dee horta golahaasi markii hadda wadahadallada ay socdeen soo jeedin way jirtay golaha in la sameeyo, laakiin waxay ku xirantay dee golaha waxa uu qabanaya, awoodda uu leeyahay, inta uu shaqaynayo taama. Laakiin waxa ugu muhiimsana macnaha waxay tahay oo istaraatiijiyada ay ka lahaayeen in ay soo saaraan maalmo ka hor in kulankaas intaanu dhicin in warqadda soo saaraan ayay macnaha waxay muujinaysaa in macnaha oo la qiimeynayo dee waxqabadka ciidamada halkan joogo, saameynta ay leeyihiin, qarashaadka sidii laga yeelayo. Marka waa warqad loogu talagalay istaraatiiji ahaan in ay doodda meesha ka socota ee qayb ka mid ay noqoto, amaba ay isku dayaan inay hagaan in doodda aysan ka jirin arrin amni keliya ee lafdhabarta ay tahay arrinta siyaasadda. Taa waa fariinta ugu muhiimsan oo ayaga ay ugu dan lahaayeen. Taasna waa waxa keenay in maalmo ka hor shirka intaanu furmin inay warqadda soo saaraan. Laakiin arrintan guddiga ah doodeeda mar hore waa la soo jeediyey markii Xamar ay ku shirayeen, laakiin dee wax badan waxay ku xiran tahay sidaan sheegnayba in macnaha guddigaas waxa uu qabanayo, dadka uu ka koobnaanayo, inta uu jirayo, waxyaaba saas oo kale ah. Marka taa marka laakiinse waxaa muhiim ah inay qayb ka noqdaan dooda socota, inay lafdhabar u noqdaan ayay qorsheey warqaddan usoo saareen.
Golaha Mustaqbalka ma laga yaabaa in baaqooda la tixgeliyo?
Waa dabcan, waa lagu khasban yahay. Sababta ugu ma aha golaha mustaqbalka hadda ayaga warqadooda wax cusub ay abuurayaan oo aan jirin maaha, balse laakiin waxay dee iftiiminayaan.
Inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo ah dee arrinta keentayba oo dee Maraykanka inuu ku eedeeyo Soomaaliya inay dadka hoggaanka siyaasadda aanay ku heshiisanayn arrimaha siyaasadda. Marka tii unbay sii hoos ka sii xariiqayaan. Marka laakiin waxay noqonaysaa laba arrimood oo muhiima oo looga hadlo madasha Kampala.
Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka ayuu kaasi ahaa oo iga waramayey ujeedka guud ee warqadda ay qoreen Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya iyo in codsigooda la tixgelin karo ka hor shirka Kampala oo dhowaan dhici doona. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta degan Daanta Galbeed oo gubay laba masjid oo ku yaala dhulkaas iyo Galmudug oo beenisay eedeyntii uga timid Puntland. Balse markan kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalaya dab xoogan oo ka kacay kaymo ku yaala dalka Faransiiska iyo Spain, iyadoo mid ka mid ah dabkaasi uu ka holcayo meel qiyaastii 15 kilomitir u jirta koonfurta magaalada Bordeaux. Ciidamada aan dhehe cimilada kulul ee dalkaasi ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda ay uga sii darto. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano khasaaraha uu geystay dabkaasi Faransiiska ka holcaya ayaa waxaan goordhoweyd khadka telefoonka ee dalkaasi kula xiriiray Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo, oo ah weriye degan dalkaasi Faransiiska.
Kowsar, adigoo mahadsan. Dabkan waa dab ka kacay guud ahaan inta badan keymaha dalka Faransiiska ee aadka u dhirta badan, wuxuuna uga kacay ama sababay kuleylo badan ee sanadkan aan hore loo arkin. Bishii Juun aan kasoo gudubnay kuleylihii xooganaa dartiisa ayaa waxaa dhacay dab aan hore loo arag.
Xaguu ka yimid marka dabkan ama sidee ku bilowda marka hore?
Sida la ogyahay, sanadkan kuleelo fara badan ayaa Yurub ka dhacay, wuuna ka duwanaa kuleelihii hore ee xooganaa. Inkastoo dowladdu ay baaritaano ay wado madaxda dalka Faransiiska, haddana waxaa la sheegayaa inay sababsadeen kuleelihii badnaa ee ka dhacayay dhulweynaha dalka Faransiiska, gaar ahaan dhulka keymaha ah ee u badan koonfur galbeed ee dalka Faransiiska iyo koonfur bari.
Faransiiska iyo Spain oo kale marka la eego, waxaa lasoo warinayaa in in ka badan 300,000 oo qof laga daadgureeyey labada dal. Dhanka Faransiiska oo kale markaan eegno khasaaraha uu dabkan geystay ilaa hadda iyo saameynta guud ee uu yeeshay, maxaa faahfaahin oo aan ka haynaa?
Xogta ilaa iyo hadda la helayo, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska shalay waxa ay soo saartay in gaaraysa 116,000 oo higtar in ay dalka Faransiiska ah ay ku gubteen kaymo gaaraya, iyo 220,000 oo qof in ay guryahoodii ay gubteen kana carareen. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa shalay si rasmi ah shir deg deg ah arrintaasi uga qabatay, iyadoo la shiraysa xoogii ka qayb galay dabdemiska iyo diyaaradihii dabka deminaya helikobtarada ahaa. Maantana waxaa socda shir deg deg ah oo madaxtooyada madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku yeelanayaan, ayagoo la shiraya arrintaasi sidii loo soo afjari lahaa.
Marka dhanka howlaha socda bal ka waran iyo dadaalada ay dowladdu wado ee lagu xakameynayo dabkan.
Dabkan ayaa dowladda waxa ay wadaa, inkastoo la leeyahay kuleylo fara badan ayaa sababay, haddana waxaa jira baaritaano hoose ee dowladda ay u saartay wixii ka dambeeyey dabkaasi meelo fara badan qabsaday, dabkaas oo kusii faafaya. Dowladdu waxay leedahay waa in la joojiyaa. Hase yeeshee dabkaasi inkastoo si hakad ah maalmihii Axadda aan soo dhaafnay iyo Sabtidii debdemisku ay aad uga qayb qaateen sidii loo hakin lahaa, hase yeeshee ilaa ay hadda ma jiraan wax si rasmi ah loo hakiyey. Meelo fara badan ayuu ku faafayaa. Meelaha qaar ee gobollo ka tirsan gobolka Baariisyaanka ayuu soo gaaray dabkii. Maciishadii iyo dhaqaalihii wadankana aad ayuu u saameeyey. Waxay saameysay gaar ahaan magaalada Baariis ganacsigii gawaaridii waaweynaa ee qudaarta iyo waxyaabaha ay dadka cunaan ee joogtada usoo geli jiray in ay kala hakadeen, ay wadankii uu kala xiran yahay dabka awgiisa oo weli kusoo aaday waqti fasax ah. Waa dab aad u xoogan oo hadda shir xoogan ayaa ka socda xarunta madaxtooyada, taasoo la doonaya in si deg deg ah arrintaasi wax looga qabto, ayadoo la dhegeysanayo xoogagii ka qayb qaatay iyo intii ku dhimatayba, iyadoo weliba gargaar loo fidinayo dadkii Dhibaatadaasi kasoo gaartay. Inta meelood ee dabka uu ka kacay marka la xisaabiye, 84 goobood oo kala duwan ayuu dabka ka kacay ee ka tirsan dalweynaha dalka Faransiiska. Ilaa haddana dabka waxaa moodaa in uu maalinba maalin ka dambeysa uu kasii socdo. Waxaa ku dhintay qaar ka mid ah xoogagii dabdamiska ahaa toddobaadkii lasoo dhaafay.
Dab noocan oo kale ah horey dalka ma uga kacay mise waa mid noociisa ah?
Hadda ka hor way jireen dab noocan oo kale, laakiin hase yeeshee dabkan lama mid aha dababkii hore. Waa dab aad u xoogan, maadaama sanadkan dalka Faransiiska ama Yurub oo dhan ay ka dhaceen kuleylo aad u xoog weyn oo gaaraya ilaa iyo 40 in ka badan, kuleylahaasoo ah kuleylo aad u xoog weyn oo loo sababayo dabkani in uu qabsado meelo fara badan oo keymaha. Keymihii keymo badan ayaa dhulka galay. Inta badanna keymaha waqtiyada kuleylaha dab ayaa ka kaca, hase yeeshee dabkan uu aad ayuu uga duwan yahay, khasaare aad u weyna waa uu geystay.
Si guud marka la eego, waa sidee cimilada waddanka?
Cimilada wadanka bishii hadda aan kasoo gudubnay kuleyl aad u xoog weyn ayaa dalka ka dhacay Faransiiska, laakiin toddobaadkan waxaa xoogaa waxaa jira in uu hoos u dhacay kuleylihii oo hadda la moodayo in uu kasoo reeyo. Hase yeeshee saadaalista hawada ee cimilada dalka Faransiiska waxay sheegayaan labada maalmood ee soo socota in kuleylaha uu kor usii kici doono. Waxaa ugu daran, Kowsare, meelaha buuraleyda ah, keymaha guryihii ku yaalay oo inta badan Faransiiska buurahaasi ayaa waxaa dhibaato weyn kala kulmeen dabdemiska iyo kooxaha ka hortaga. Diyaarado badan ayaa halkaasi la geeyey oo dabdemis ahaan uga qayb qaadanaya.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Qalanjo oo ah wariye madax bannaan oo degan dalka Faransiiska oo dabka halkaasi ka kacaya ee ka holcaya iiga waramaysay. Markana mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in Israa'iiliyiinta degan Daanta Galbeed ee la haysto ay dab qabadsiiyeen laba masaajid, gawaari iyo sidoo kale dhul beereed ku yaala halkaas, iyadoo xiisadaha ka taagan dhulkaasi ay sii xoogeysanayaan. Waa kan Faarax Lamaane oo faahfaahinaya.
Weerarka ugu dambeeyey ayaa waxa uu yimid 2 maalmood kadib markii khilaaf uu dhex maray dad halkaa la soo dejiyey iyo Falastiiniyiinta tuulada la yidhaahdo Taal, taasoo keentay in afar Falastiiniyiin ah iyo laba Israa'iiliyiin ah ay dhintaan. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey in uu isagu bilaabay qalalaasaha. Xiisaddan ayaa waxaa sii horiyey xaaladda ka taagan Daanta Galbeed oo markaasi xiisadda ay aad u sii xoogaysanaysay u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo qolyaha garabka midig ee Israa'iiliyiinta. Warbixinno la xidhiira Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in laba tuulo oo ah dhulka la haysto ee Daanta Galbeed weerarro ay ku soo qaadeen dadka la deegaamaynayo habeennimadii, iyada oo gawaaridana markaasi la burburiyey, islamarkaana hanti la dhacay. Waxaa kale oo gidaarada lagu qoray ereyo markaasi nacayb iyo kicin isugu jira. Duqa magaalada la yidhaahdo Qusra ayaa waxa uu sheegay in dadka la soo dejiyey dhulka ay dab qabadsiiyeen masjid kaasoo dhismo uu ku socday. Cabdulcasiim Waadi waxa uu sheegay in dadka dhulka la soo dejiyey ay gidaarada ku buufiyeen ama ku qoreen qoraallo iyo sawirro ay ku jiraan ereyo aargoosi ah oo weliba lagu qoray gidaarada masjidka. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo loo diray Qusra, iyada oo booliskana ay markaasi baaritaan samaynayaan, islamarkaana caddaymo ay uruurinayaan. Saraakiisha Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen in qalalaase kale oo ka gaar ah uu dhacay, iyada oo kaasna ay ku lug lahaayeen dad ka mid ah dadka dhulka la soo dejiyey oo dab qabadsiiyey masjid kale oo ku yaalla tuulada la yidhaahdo Koor, isla mar ahaantaana gidaarada ay ku qoreen ereyo nacayb abuuri kara. Tan iyo markii rabshadahaas ay dhaceen lagu dhintay Jimcihii oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Taal, ayaa Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen in dhowr weerar oo kale oo ay markaasi ku lug lahaayeen dadka dhulka la soo dejiyey ay ka dhaceen tuulooyin ku yaalla Daanta Galbeed. Ciidanka militariga Israa'iil ayaa waxa ay qaadeen iyaguna weerarro, waxaana ay xirxireen in ka badan 130 qof oo markaasi la xiray labadii maalmood ee ugu dambeysay wax loogu yeeray howlgalka ka hortagga argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu isna jawaab ka bixiyey arrintii ka dhacday Taal, isaga oo sheegay in tallaabo xoog leh laga qaadi doono. Khiyaad Axmed Turaabi oo ka yimid Miyaami si uu u soo booqdo reerkiisa ayaa waxa uu sawir ka qaaday ama filim uu ka qaaday weerarka ay soo qaadeen dadka deegaanka la keenay. Waxa uu sheegay.
In uu cisbitaal ka soo baxay markii uu BBC da la hadlayey, waxaana ku yaallay ayaa la leeyahay dhowr nabar oo jirkiisa ka muuqday, iyada oo ishana ay madoobayd. "Wakhtigayga oo dhan waxa aan la shaqayn jiray," ayuu yidhi, "dadka Yuhuudda ah, laakiin dadkan wejiga ayay soo daboosheen, waxaana ay wataan ulo iyo waxyaabo ay jeebabka kala soo baxayaan," ayuu yidhi. Dadka weerarada soo qaadayey ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi gaar ka hayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhinaca Falastiiniyiintana waxaa lagu soo ridayey, sida ay wararku sheegayaan, gaaska dadka ka ilmaysiiya si dib loogu celiyo. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen Axaddii in ay markaasi ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa kiisas ay ku lug yeeshaan dadka ay waddaniyaddu madax martay baa la yidhi, kelmaddaas oo ah kelmad loo isticmaalo qolyaha xagjiriinta ah ee dhulka la soo dejiyey ee Israa'iiliyiinta ah. Ha yeeshee hogaamiyeyaasha Israa'iil ayaa waxa ay si qaanqarsoodi lahayn u dhaleeceeyeen rabshadaha ay ku lugta leeyihiin kooxaha markaasi xagjiriinta ah, waxaana ay sheegeen in arrintan ay aad u sii xoogaysanayso oo ay markaasi ku sii xoogaysanayso meelaha foorayaasha ah, iyada oo kooxaha xuquuqda aadanahana ay sheegayaan in ay arrintan sii xoojinayso weerarada lagu hayo Falastiiniyiinta. Bilihii ugu dambeeyeyna weerarada noocaana ayaa aad u sii badanayay ee ka dhacaya Daanta Galbeed, waxaana ay soo jiiteen cambaarayn ka imaanaysay adduunyada. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 1114 Falastiiniyiin ah la dilay tan iyo markii rabshadahan ay ka bilowdeen Daanta Galbeed. Inta badanna waxaa ka dambeeyey ayaa laleeyahay ciidanka militariga ee Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay dhistay ilaa iyo boqolaal deegaan oo loogu talagalay inay hooy u noqdaan 700,000 oo Yuhuud ah tan iyo markii ay qabsatay dhulka ku yaalla Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Xeerarka caalamiga ahna marka la eego waxa weeye arrin sharci darro ah deegaamaynta noocaasa.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Dhegeystayaal, markana saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Waa xilliyadii aad nooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa stuudiyaha la fadhiya oona u diyaara Maxamed Baashe Khaliif.
Kooxaha dabka la diriira ee Faransiiska ayaa weli ku guuleysan inay xakameeyaan dababka waaweyn ee ku holcaya deegaanada miyiga ah, kuwaas oo aan horey loo arag. Dababka ayaa ku sii fidaya magaalada Bordeaux ee Koonfur Galbeed dalka Faransiiska. Qiyaastii 250,000 oo qof ayaa laga daadgurayay deegaanada uu dabku saameeyey. Dhinaca Spain, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa booqday gobolka bari ee Castellon oo uu dab xoogan saameeyey, halkaas oo mas-uuliyiintu ay ka cabsi qabaan in xaaladdu ay sii xumaato. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey dadka inay muujiyaan taxadar aada u sarreeya. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA-na waxa uu iska difaacay habdhaqankiisa kadib dhaleecayn loo jeediyey arrimo la xiriira koobkii adduunka ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Qoraal ka koobnaa 15 bog oo ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in dadka dhaliilay tartanka ay wada martigeliyeen dalalka Maraykanka, Kanada iyo Mexico ay iska nitalayaan, buu yidhi, farxadda iyo midnimada ay malaayiin taageerayaalihii ay ku wada riyaaqeen intii uu socday koobka adduunka. Ciidanka Suudaanna waxay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta waddo weyn oo muhiima oo isku xirta Khartuum iyo caasimadda gobolka waqooyiga Kordofan ee godoonsan ee Al Cubayd la yidhaahdo, kadib 2 maalmood oo dagaallo culus halkaasi ay ka socdeen. Ciidamada RSF ayaa gacanta ku hayay waddadan dherarkeedu dhan yahay 350 kilomitir tan iyo bishii Abriil 2023-kii, markii ay colaaddu ay dib u qaraxday ama halkaasi ay ka bilaabatay, waa colaadda sokeeye ee Suudaani.
Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobada wararka caalamka ee BBC da xilligan la joogo. Dhegeystayaal, weli waxaad naga dhegeysanaysaan laanta af Soomaaliga ee BBC, waxaana dhegeysanaysaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Qodobada inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyaddii runtii loo dhaariyey oo waxa weeye ay dadku u igmadeen oo waxa weeye dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeedaba runtii ay ku ballan fureen oo waxa weeye ay baalmareen dastuurkii iyo dhaartii ay baalmareen.
Waa sababta baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu xasaanada uga qaaday xubno ka tirsanaa golahaas. Goordhow ayaadna maqli doontaan. Markanse, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ciidamada dalka Suudan ayaa sheegay inay si buuxda dib ula wareegeen gacan ku haynta Waddo weyn oo istraatiiji ah oo isku xirta magaalada Khartuum iyo caasimadda gobolka Waqooyiga Kordofaan ee go'doonsan Al Cubayd, kadib 2 maalmood oo ay dagaallo culus halkaasi ka socdeen. Ciidamada gurmadka deg dega ah ee RSF ayaa gacanta ku hayay wadadan oo dherarkeedu yahay 350 kilomitir tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii, xilligaas oo uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suudaan. Waatan Fardowsasha Cabdiraxmaan oo faahfaahinaysa.
Howlgalkan militari ayaa soo bilaabmay Sabtidii, kadib markii ciidamada militariga Suudaan iyo ciidamada xulafada la ah ay kasoo dhaqaaqeen goobaha ay difaaca kaga jireen ee aagga Raheed Alnuba ee galbeedka Umudurmaan. Ciidanka ayaa galay dagaallo culculus si ay u sugaan magaalooyinka Umusayaala, Bara iyo Jabraad Al-Sheekh ka hor intaysan la wareegin waddadan. Afhayeenka ciidanka ayaa ku dhawaaqay bayaan uu soo saaray in ciidamadu ay la wareegeen aagga Umuqarfa iyo Jarikhaaq, kadibna ay howlgallo guulo ah ay kula wareegeen. Waxa uu sheegay afhayeenku in RSF ay la kulmeen khasaare nafi maalba leh, sidaasna ay ugu qasbanaadeen inay ka baxaan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in guulahan isxigiga ee ciidamada qalabka sida Suudaan ay gaareen ee lagu xakameynayay waddada dhoofinta Umudurmaan Al Cubeyd ay qayb ka ahaayeen howlgallo ka socda gobolka oo dhan. Taliyaasha ciidanka hogaaminayay oo fariin muuqaala soo diray ayaa xaqiijiyey in ciidamada qaybta shanaad ee lugta ee kasoo dhaqaaqay Al Cubeyd si guul leh ay isugu xireen Jabraad Al Sheekh, iyadoo ciidamada wadajirka ah ay kasoo guureen Rahiid Al Naba. Ilowareedyo militariga ah ayaa sheegay in ciidamadu ay sidoo kale subaxnimadii Axadda ay weerar kala kulmeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda RSF meelo u dhow Barah iyo Jabraad Al Sheekh, iyagoo burburiyey, sida ay sheegeen, gaadiid dagaal oo ay wateen kooxda RSF. RSF waxa ay maamuleysay inta badan waddadan istaraatiijiga ah tan iyo markii colaadaha ay bilaabmeen ee bishii Abril sanadkii 2023-kii, iyagoo u isticmaalayay waddo sahayda ay u soo marto oo u dhexaysa iskuna xirta galbeedka Suudaan iyo magaalada Khartuum. Dib u soo celinta xakameynta waddadan dhoofinta ah waxay sugaysaa dhinaca bari ee Al Cubeyd, waxayna sidoo kale dhisaysaa isku xirka dhuleed ee tooska ah ee u dhexeeya waqooyiga Kordofaan iyo Umudurmaan, waxayna ballaarin doontaa hareeraha amniga difaaca galbeedka caasimadda Suudaan. Xakameynta waddadan ayaa caqabad ku noqon doonta dadaalka RSF ee ah inay qabsato Al Cubeyd, waxaana lagu sheegaa inay tahay magaalo militariga siin doonta inay gacanta ku dhigaan dhammaan galbeedka Suudaan. Colaadan Suudaan waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay 40,000 oo qof, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Waxaa sidoo kale ay qasbeen inay ka cararaan guryahoodii in ka badan 14 milyan oo qof. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha haweenka ayaa asbuucii lasoo dhaafay sheegtay in xadgudubyada kufsi loo isticmaalay hub ahaan intii lagu guda jiray dagaalkii socday 3da sano ee Suudaan.
Mahadsanid, Fardowso. Markaana aan Galmudug aadna ee maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeyn uga timid maamulka Puntland oo ahayd in deegaanada iyo garoomada Galmudug lasoo mariyo hub iyo ciidan looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo Puntland. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xayle, ayaa BBC da u sheegay in Galmudug iyo Puntland wada shaqayn iyo wanaag badan uu ka dhexeeyo, islamarkaana aysan Galmudug ahayn meel looga soo duulo Puntland. Wasiir Xayle ayaa intaa ku daray in Puntland ay u muuqato in culaysyo gudaha ka haysto ay haatan kusoo riixaysa Galmudug, isagoo ku booriyey in arrimaha dhexdeeda ah ay xalisato. Xasan Sheekh Cumar ayuu wasiirka u waramay.
Maamul goboleedka runtii Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waxay ka wada tirsan yihiin federal member stateska Soomaaliya, waana runtii laba maamul goboleed oo deris ah, dadka iyo deegaankana runtii ay wada leeyihiin oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Eedaas runtii warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan oo aan iskula xiriirno kuwana wada shaqeyno, in warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno, Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula, ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragtay runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay.
Wasiir, Puntland waxa ay sheegaysaa oo warqadaad ku aragtay, sida aduguba aad sheegtay, in ciidamo iyo saanada hub la soo marsiiyey garoomada iyo deegaanada aad maamushaan. Marka arrintaa haddii aad leedahay ma jirto, xaggee bay Puntland ka keentay? Marka sidayse ku imaan kartaa?
Horta maamulka Puntland runtii Waa maamul runtii Soomaaliyeed oo hadda waayadan ugu dambeysaba ay ka jirtay howlo isqaqabsiyo dee dadka deegaanka ah runtii, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel ereyadeeda ah dagaalo ay ka jireen oo dadka deegaanka oo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalka ahna, runtii ma aha anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah. Marka anagu dowladda federaalka ma diidanin, dowladda federaalku waa dowladdeenii, waana la shaqeynaa, wada shaqeyn xoogganna waa naga dhexaysaa. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii dee Galmudug way joogaan. Sidaas si lamid ahna waxaan maqlaynaa waa dhoweed in
Laakiin maxaad wasiir ku xaqiijinaysaan in deegaanadiinna aan loo marsiinin ciidamo iyo saanad dhanka Puntland ee loo gudbiyey ama la doonayo in lagu dhibaateeyo Puntland? Maxaad arrintaa ku caddaynaysaan?
Waxaan ku caddaynaynaa runtii annagu garoomada annagaa maamulna, oo runtii sidaa og tahay Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, annagaana maamulna garoomada. Ma jirto, waana caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn.
Marka laga yimaado Puntland dhexdeeda waxa ka dhacaya, sida muuqata hadda warqadan waxay soo baxday habeen hore. Marka markii aad aragteen wax xiriir ah oo ka Galmudug ahaan aad la samayseen Puntland ma jirtaa?
Wallahi wax xiriir ah oo aan la sameynay Puntland ma jirin, wax warqado runtii aan uga jawaabnana ma jirin. Sababtuna wax kale ma ahayn, social media wax naga soo gaaray oo runtii waxaan ku wada shaqayn jirna ma ahayn. Annagu waxa aan wada heli jirna waxay ahayd wadar ogol iyo wada shaqayn yaa naga dhexayn jirtay oo dhinac walba ah, amniga hadday tahay, wada shaqaynta hadday tahay, dowladnimada hadday tahay, wax badanaa naga dhexayn jiray. Laakiin wax social media aan isku marino oo runtii aanan ka ahayn warqadaas may jirin. Waxyaabaha noo muuqda waxay tahay kacdoon shacab oo gudaha ka jira yaa muuqda, taasna waxay ku habboon tahay oo runtii ku qurux badan tahay Puntland dhexdeeda inay isxaliso oo aysan ahayn meel ay ku runtii ay ku xagxagan karto ama ay runtii geyn karto ama ay usii mari karto inaysan Galmudug ahayn. Labada shacab waa dad walaal ah, wada degan, una baahan runtii in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo howsheeda.
Laakiin haddii sida aad soo hadal qaaday dowladda federaalka iyo Puntland ay ishayaan ama Puntland dhexdeeda wax ka jiraan, in Galmudugna ay qayb ka noqoto oo Puntland arrinta ay tuhunto, maxaa loo qaadan karaa?
Horta sida saxda ah, haddii dowladda federaalka ay aadayso Puntland, Galmudug uma dhex marayso. Dowladda federaalku waa dowladdii Soomaaliyeed, Puntlandna waa dhulkii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay maamulaysa. Marka waddo ay ugu dhex marto Galmudug ma jiri karto, ayadoo heli karta inay Puntland dhexdeeda ay ka degto oo maaragta runtii bad iyo berri iyo maaragta dhul intaba ay ka degi karto. Uma maleynayo meelay usoo mari karta inay tahay. Marka wey haddeertan Galmudug loogu soo riixo oo la yidhaahdo Galmudug ay naga soo galeen dad gudaha ku dhex jira, ma u maleynayo inay jirto, waddana ma noqon karto saan isleeyahay Galmudug.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Xayle, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug, oo beeninayay eedeyn uga timid Puntland, wuxuuna ugu waramayey Xasan Sheekh Cumar. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu tago shirka isu imaatinka guud ee Qaramada Midoobay oo la filayo in uu dhammaadka sanadkan ka dhaco magaalada New York, xilli uu duqa magaaladaas Zohran Mamdani uu ugu hanjabay inuu xiri doono. Mamdani ayaa ka noqday hanjabaadahaas toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo sheegay in uusan faham buuxa ka haysan awoodihiisa sharci ee uu ku xiri karo Netanyahu, isagoo u adeegsanaya waaran ay bixisay maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ah maxkamadda ugu sarreysa dunida ee dembiyada dagaalka. Haddaba waxaa ka dhexeeya duqa magaalada New York Zohran Mamdani iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaan goordhow weydiiyey Saxnuun Axmed.
Kowsare, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu eedeyn cusub u soo jeediyey maayarka ama duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxauna sheegay Benjamin in Mamdani uu yahay nin hurinaya nacayb.
Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan la filayo in shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka dhici doono dayrtan magaalada New York oo madax ka yahay Mamdani. Marka isagoo la hadlayey telefishinka waddanka Maraykanka laga leeyahay ee Fox News ayuu Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu dayrtan booqan doono magaalada New York ee madaxda uu ka yahay Mamdani, kana qaybgeli doono kulankaas guud ay yeelan doonaan Qaramada Midoobay, kana ay qaybgeli doonaan madax badan oo hogaamisa wadamada caalamka ah.
Saxnuno, marka maxaa ka dhexeeya Netanyahu iyo Mamdani?
Zohran Khan Mamdani, ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo ee madaxda ka ah magaalada New York, waxa uu ahaa mid ka mid a raggii ugu cadcaddaa goortii loo tartamayey madaxtinimada magaalada, isaga oo ku ololeyn jiray islamarkaana ka mid ahaa dadkii aaminsanaa dadka reer Falastiin in xaquuqdoodii la duudsiiyey, dulmi weynna lagu sameeyey. Marka waa la doortay Zohran Khan Mamdani, waxa uuna noqday duqa magaalada. Kadibna waxa uu sii waday fikirkiisii ahaa in Israa'iil ay khalad ku samaysay reer Gaza iyo guud ahaan dadka reer Falastiin, si uuna uu u ciqaabi doono madaxda Israa'iil haddii uu fursad u helo. Balse waxaa dhacday in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ay ku xukuntay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil iyo sidoo kale wasiirkiisii hore ee amniga waddanka in ay galeen dembiye dagaal, islamarkaana waxa ay soo saartay waaran lagu soo qabanayo. Goor dhoweyd oo toddobaad ka hor ahayd ayaa isaga oo waraysiinaya barnaamij podcast ah oo uu leeyahay wargeyska ka soo baxa waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo New York Times, Zohran waxa uu sheegay in uu qaban doono ama uu xiri doono Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York deyrta soo aadan oo la filayo inuu booqasho ku yimaado si uu uga qayb galo shirkaas. Laakiin arrintaas waxaa ka dhashay hadalhayn weyn oo inta badan dadka yaqaana sharciga ama sharci yaqaanada iyo sidoo kale dadka taageersan Israa'iil iyo Netanyahu qorshihiisaba waxa ay dhaliilayeen Zohran oo ay lahaayeen ma yaqaano shuruucdu waxay u ogoshahay duq ahaan. Dhowaan ayuu mar kala hadlay Zohran, waxa uuna sheegay inuu khaldanaa markii uu waraysiga siinaya podcastiga, islamarkaana shuruucda waxuu awoodda u siinaya sharciga Maraykanka inaysan ka mid ahayn inuu xiri karo madaxweyne ama ra-iisul wasaare waddan madax bannaan matalaya.
Ugu dambeyn, Saxnuno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrintan, muxuu sheegay?
Kowsare, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu aan lagu xiri doonin gudaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale marka la fiiriyo awoodda uu sharciga u siinayo dowladda Maraykanka inay xiri karto madaxweyne dal kale oo ay soo eedeysay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, islamarkaasna waaran ay usoo saartay, waxaa muuqata inay awood u leedahay dowladda federaalka inay xiri karto oo ay waarankaas ay fulin karto. Balse waxaa cad siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda in Israa'iil ay tahay xulufada ugu dhow ee waddanka Maraykanka, sidoo kalena ay isla qaadaan weerarada wadajirka ah, waxaana tusaale ah weerarkii dhowaan ay ku qaadeen waddanka Maraykanka. Wuxuu ka codsaday Zohran Mamdani in maadaama dowladda federaalka ah ay awood u leedahay inay fuliso waarankan ay soo saartay maxkamadda caalamiga ee dembiyada, waxa uu ku booriyey in ay xabsiga dhigaan Benjamin Netanyahu markuu soo galo gudaha dalka Maraykanka. Arrintaas oo sida dad badan ay qabaan laga yaabo suuragelnimadeeda su-aal weyn inay dusha ka saaran tahay.
Saxnuun Axmed waa u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha, waxaana xubintan ku eegaya Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxa aan ku bilaabaynaa laacibka u ciyaara kooxda waddanka Ivory Coast oo markaasi ay doonayaan kooxo ka dhisan qaaradda Yurub. Laacibka garabka uga ciyaara kooxda RB Leipzig ee la yidhaahdo Yan Diomande ayaa waxa uu oggolaaday heshiiska markaasi uu kula joogi doono kooxda Real Madrid, kadib markii kooxda Paris Saint Germain ay markaasi isaga baxday in ciyaartoygaas ay la soo wareegto dadaalkii ay ugu jirtay. 19 jirkan u ciyaara xulka qaranka ee Ivory Coast ayaa hore waxa uu markaasi bartilmaameed ugu ahaa kooxda Liverpool oo iyadu ku doonaysay 69 milyan oo geni ilaa iyo bishii Juun, ha yeeshe ee markaa kadib isaga hartay. Sidoo kale waxaa iyana ka hartay kooxda PSG oo doonaysay ciyaartooygan in ay la soo wareegto. Wakhtigaa kadib kooxda Liverpool waxa ay u wareegtay ciyaartooy kale in ay raadsato. PSG na iminka ayay ka baxday in ay ciyaartooygaasi sii daba taagnaato oo ay sii raadiso, waxaana tartanka keligeed ku soo hartay kooxda Real Madrid. Kooxda PSG ayaa markii ugu dambeysay waxa ay gaartay 102.5 milyan Oo geniga Ingiriiska ah, taasoo ciyaartooygaas iyo kooxdiisu ay diideen maalintii shalay ahayd ee Axadda. Dhinaca Premier League haddii aanu eegno, tababaraha kooxda Chelsea Xabi Alonso ayaa waxa uu sheegay in uu hayo qorshe markaasi uu ciyaartooyda naadigaas isugu keeni doono ciyaartooyga cusub ee Morgan Rogers oo 117 milyan oo geni laga soo bixiyey iyo Cole Palmer oo uu sheegayo in markaasi haddii ay isla ciyaaraan labadooda uu rumaysan yahay intaasi ay keeni doonto saameyn culus oo degdeg ah. Ciyaartooygan khadka dhexe ka ciyaara ayaa waxa uu yahay ciyaartooyga ugu qaalisan ee ciyaartooyda Ingiriiska ah ee markaasi ilaa iyo iminka la keeno garoonka Stamford Bridge, isagoo ka imaanaya dhinaca kooxda Aston Villa, waxaana lala soo wareegay toddobaadkii hore. 24 jirkan ayaa iminka fasax ku maqan, waxaana uu u soo saftay ayaa la leeyahay kooxda Ingiriiska ee ka qaybgelaysay ciyaaraha koobka kubadda cagta ee adduunka, iyada oo kooxda Chelsea ay bilowday ciyaaro ka horeeya ciyaaraha markaasi Premier League oo kooxuhu ay dibadda ugu baxaan oo kooxo kale ay la soo ciyaaraan, iyadoo Chelsea ay u ambabaxday dhinaca Australia, gaar ahaan magaalada Sydney. Dhinaca kooxda Arsenal haddii aanu eegno, Arsenal weli wax wadahadal ah lama aanay furin ayaa la leeyahay ciyaartooyga reer Brazil ee weerarka ka ciyaara ee Vinicius Junior la yidhaahdo. Ha yeeshee kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ku doonaysaa 160 milyan oo yuuro oo ah lacag u dhiganta 137 milyan oo geni oo ciyaartooygaas 26 jirka ah ay doonayaan in ay isaga sii iibiyaan xagaaga. Arsenal ayaa waxa ay doonaysaa in Vinicius Junior uu noqdo ciyaartooygii ugu lacagta badnaa ee abid ay kooxdaas heshiis la gasho taariikhdeeda marka la eego. Waxaa kale oo ay Arsenal doonaysaa in ay sii xoojiso wadahadalka ku saabsan sidii ay heshiis ula saxiixan lahayd 28 jirka reer Brazil ee u ciyaara kooxda Newcastle ee la yidhaahdo Bruno Guimarães. Sidoo kalena waxaa caawa jira ciyaaro saaxiibtinimo. Galatasaray waxaa waddanka Turkiga ay ku martigelinaysaa kooxda Venezia ee dalka Talyaaniga. Dhinaca kalena ciyaaro waxaa jira xiise leh oo xalay la ciyaaray oo saaxiibtinimo. Auckland 2-0 waxaa dirta kooxda Tottenham oo ugu tagtay dalkeeda New Zealand. Kooxda Ajax waxa ay 2-1 iyana ku garaacday kooxda Burnley ee Ingiriiska. Eintracht Frankfurtna waxaa 3-0 ay ku garaacday kooxdii martida ugu ahayd Jarmalka ee Trabzonspor, halka Karlsruhe la garaacay oo 1-2 ay ku tuntay kooxda Inter Milan oo Jarmalka ugu tagtay, iyada oo kooxaha Kan iyo Roma ay isla dhaafi waayeen markaasi barbaro 3-3 ah. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Hagaag, Faarax Lamaane oo mahadsan yahay wararkaasi cayaaraha inala socodsiinayay. Markana xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shalay cod aqlabiyad ah ay xasaanadda waxay kaga qaadeen shan xubnood oo ka tirsanaa golahaas, kuwaas oo xeer ilaalinta maamulkaas ay ku eedeysay in ay xiriir la sameeyeen Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Balse xildhibaanada xasaanadda laga qaaday ayaa hore usoo saaray warqad ay ku sheegayeen in xilkii ay ka hayeen baarlamaanka Waqooyi Bari ay iska casileen. Haddaba xildhibaanada xubnahaasi xasaanadda kala noqday waxaa ka mid ah Xildhibaan Colaad Cabdiraxmaan Colaad oo ugu waramay Xasan Sheekh Cumar sababta arrintaasi keentay iyo eedaha lasoo bandhigay.
Waxa weeye waxa keenay in xildhibaanada xasaanadda laga qaado waxa weeye waxay ahayd in ay xildhibaanadu goluhu uu fasax galay, fasaxii uu goluhu galay saa daraaddeed ayay waxay sameeyeen wax runtii anshaxa ka baxsan ama mas-uuliyaddii runtii loo dhaariyey oo waxa weeye ay dadku u igmadeen oo waxa weeye dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeedaba runtii ay ku ballan fureen oo waxa weeye ay baalmareen dastuurkii iyo dhaartii ay baalmareen. Saa daraaddeed waajibkii markaa uu nafarayay dastuurka iyo xeer hoosaadka golahu baanu ka gudanay runtii. Xasaanadiina waa lagala noqday. Waxa weeye xeer ilaaliyaha guud ayaa runtii eedda soo jeediyey. Saa daraaddeed annagana waxa weeye cod gacantaaga ayaanu runtii xasaanadii aanu qaadnay shantaa mudane.
Maxay tahay marka waxa aad ku Ee ay sameeyeen ee anshaxa ka baxsan sida aad sheegtay.
Runtii waxa weeye in ay xidhiidh la yeesheen oo ay la sameeyeen maamulka waxa weeye Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee goosadka runtii ku dhawaaqay, oo aad og tihiin dhibaatadii uu deegaanadan Waqooyi Bari runtii uu ka geystay dadkii shacabka ahayd iyo dhibaatadii uu u geystay. Saa daraaddeed, maadaama aan kala xidhannahay oo aanan isu gudbi karin oo ay nimankaas yihiin runtii niman aan ogolayn Soomaaliya inay ka mid yihiin, annagana aanu mabda isku hayno ee qabiil ahaan aanan isu hayn iyo dad ahaan, laakiinse aanu mabda isu hayno oo mabda'a goon goosadka iyana aaminsan yihiin, annana aanu kaa midnimada aaminsannahay, oo waxa weeye aanu dowladda federaalkana waxa weeye dowladdeedu waxa weeye dowladda Waqooyi Bari ay hoos tagto runtii.
Maxaa lagu caddeeyey eedan aad sheegayso ee aad leedahay waxay xiriir la sameeyeen Somaliland? Maxaa caddaymo ah oo lasoo bandhigay?
Walaalow, eedda waxa soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud baa soo bandhigay. Waan la soconnaa runtii guud ahaan waxa weeye Waqooyi Bari waxa weeye gacantaan ku haynaa xogtooda iyo xaaladooda iyo mas-uul kasta. Marka mas-uuliyaddu qofku maaha qof caddaysima ah, mas-uuliyad buu hayaa. Mas-uuliyadda uu hayo hadduu qofku la ambado, dee isla markaba xogtaa waanu helaynaa runtii, oo waxaan nahay waa qof xasaanad sida, saa daraaddeed xogtiisa markaba waa la helayaa. Broseskii bay marta loogu talagalay waxa weeye dastuurka iyo xeerasaadka.
Xildhibaane, xubnahan aad xasaanadda kala laabateen wararku waxay sheegayaan in isku degaan ay ka soo jeedaan. Xubno isku degaan ka soo jeeda marka in la beegsado oo xasaanaddii laga qaado oo lagu eedeeyo xiriir ayaad la samayseen Somaliland, soo looma arki karo in dad isku deegaana si gaara loo beegsaday, islamarkaana arrintan lagu degdegay oo aan laga fiirsan?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anaa gobolka Sanaa ka soo jeeda, isku deegaan baan nahay. Waxa la yidhaahda cid gaarana runtii xubin baa ka horreysay oo saasoo kale looga qaaday. Cid kasta, mas-uul kasta oo dowladda Waqooyi Bari ka tirsan hadduu xidhiidh la sameeyo maamulka Waqooyi Galbeed, xilkaan ka qaadaynaa, xasaanadaan ka qaadaynaa. Xeerar baana laga dhigtay oo yaalla, xeerarkaasaanu ku qaadaynaa iyo wixii maaragtay ay mudan yihiin mas-uuliyiintaas.
Laakiin mararka qaar dadku waa wada Soomaali, waxbaa ka dhexayn kara, qaraabanimaa ka dhexayn kartaa, ehelkoodiyaa halkaas joogi kara, dadka wax badan ayaa ka dhexeeya oo xilka keliya ma ahan waxa dabcan dadka dhex yaalla. Laakiin soo lagama yaabo dad ehelkooda iyo dad ay qaraabo yihiin iyo dad ay saaxiibo yihiin inay si gaara ula xiriireen?
Xasanow, aragtida aan isku haynaa maaha aragti qabiil, maaha aragti nacayb, ee waa aragti mabda' ku salaysan. Mabda'aasoo ay aaminsan yihiin iyana gooni ugoosad, annagana aan midnimo aaminsannahay, labada aragtiyood. Laakiinse taa ehelnimadaad sheegtay iyo derisnimada iyo intuba way jiraan, iyo waxa weeye dadkaas inay yihiin dad maaragta aan waxa weeye isku dada oo waxa weeye wiil iyo abtigiisa, taa maan diidanin. Laakiinse mabda' baa dadkan kala kaxaynaya, waxay isku hayaanna waa mabda' weeyaan. Waa inaad saa u fahantaa.
Dhowaan xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka aad adugu ka tirsan tahay oo ree Waqooyi Bari ahayd ayaa hadda waxay aaday Hargeysa, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Dabcan wararkuna waxay sheegayaan inay tabasho ay halkaa u tagtay. Hadda waxaad leedahay xildhibaano kale ayaa xiriir la sameeyey sida adiga aad ku eedaynayso Somaliland. Sababtay xildhibaanadii iyo dadkii u yaacayaan maxay tahay? Maxay tahay dhibaatada jirta?
Walaalow, waxa weeye halkan waad garanaysaan dowladdani sanad bay jirtaa. Waxa weeye waxa lagu hayaana waxaad moodaa in dowlado waaweyn oo dana runtii Waqooyi Bari ka leh ama khayraadkeeda ha damceen ama dee waxa weeye dana kaleba ha ka yeesheene ay lugta kula jiraan. Soomaaliya oo dhan bay lugta kula jiraan dowlado shisheeye. Laakiinse annaga waxaad moodaa inay gaar noo tahay reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Sidaa daraaddeed dabaylo badan runtii ayaa nagu furan oo nagaga furan runtii dowladaha waaweyn waxa weeye taageeraya kala go'a Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kuwaasa annaga markaa dhib nagu haya. Dadkana mabda' bay leeyihiin. Dhibaato badan baa dadkan ku dhacday, ha ugu badnaatay dadkii dhibaatada ku dhacday caasimadda waxa weeye Waqooyi Bari Soomaaliya Laascaanadan kaala hadlayo, 1000 qof baa ku dhimatay. Maanta reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba gobonnimay ka sitaan. Waxay taagan yihiin waxa weeye in halkaa lagu kala nabad galo baan annaga taagannahay.
Xal aan ahayn in xasaanadda laga qaado qofkii wax lagu tuhmo ama wax lagu eedeeyo miyaanu jirin?
Badbaadadayada ayaa ku jirta, badbaadada shacbiga iyagaa ku jirta, badbaadada dowladnimadeeda ku jirta inaanu ka qaadno qof kasta mas-uuliyadda uu hayo. Hadduu siday tahay uu u gudan waayo oo dastuurku farayo, annaga shuruuc baan leenahay, shuruucdaasaanu dhigannay ay farayso. Hadduu baal maro mas-uul kasta xilkaan ka qaadayna, halkuu taagan yahay baan xilka kaga qaadayna.
Xildhibaan Colaad Cabdiraxmaan Colaad ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha xasaanada kala noqday mid ka mid ah Fiiro gaar ah, dhegeystayaal, waxaan sidoo kale xiriir la sameynay xubnaha xasaanada laga qaaday, waxaana qaarkood oo aan la hadalnay ay inoo sheegeen in ay haatan diyaar u ahayn inay arrintani ka hadlaan. Dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Bogga bbcsomali.com ayaad sidoo kale naga heli kartaan, waa bogga internetka ee sheekooyinka halkaasi ku qoran ee aad akhrisan kartaana waxaa ka mid ah: mucaaradka Soomaaliya ma waxay shardi ku xirayaan sii joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee dalka? Waa qodobkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena, waa waraysiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaas ayaad ka akhrisan kartaan. Xabsiga caanka ku ah sumcad xumada ee ay kasoo shaacbaxeen fanaaniin heesahooda la jecel yahay ayaad sidoo kale halkaasi ka akhrisan kartaan. Waxaa ka dhexeeya Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Mamdani iyo qodobo kale. Sidaas iyo nabaday.